Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed door muhiima ayay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, iyagoo si weyn uga qayb qaadanaya dhismayaasha kala duwan ee ka soconaya dalka. Madaxda iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed oo ku qornaa kabtanka wejiga afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa si baaxad looga qayb qaatay dhismaha dib loogu dayactirayo madxafka qaranka. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed Xasan Abshirow Maxamed ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey shaqada ay ka qabteen xarumaha danta guud ee dalka, isagoo geesta kalena sheegay inuu tijaabadii ka baxay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha dalka ugu muhiimsan, dadka Soomaaliyeedna tusay inay wax qabsan karaan.
Waxaan hadda dhex taagannahay madxafka qaranka oo howl adag oo aada u qurux badan ka socoto, oo ay maanta aan u jeedno in rinjigii iyo muxuu ahaa qaybihii ugu dambeeyey uu marayo. Waxaana kormeer ku soo sameynay tiyaatarka oo asagana gebagebo maraya, iyo sidoo kale maktabadda qaranka ayadana sidoo kale howl aada u baaxad weyn ayadana ay ka socoto. Runtii shaqaalaha rayidka ee dowladdu shaqo weyn oo la taaban karo ayay qabteen, waana waxyaabaha dowladnimada ay aas-aaska u ah in ay mid walbo iyada ay isku tashato, shaqaalaha ay xoogga saaraan sidii ay muxuu ahaa u dhisan lahaayeen waddankooda. Taas ayaana daliil u ah in muxuu ahaa hoggaanka dowladdeenna ay noogu horseetay dib u dhiska dalka iyo hay-adihii lagu shaqayn lahaa laftirkoodii inaan dib u hagaajin lagu sameeyo. Marka kormeerkii aan ku sameynay saddexdaas dhismo, runtii shaqooyin aada u weyn baa ka socda, waana gebagebo. Waxaan rajaynaynaa kaltanada soo socda oo shanaad iyo lixaad, waxaan rajaynaynaa inay ay dhammaan doonaan dhammaantood dhismooyinkan keliya, markaa wixii ka dambeynaya diyaar u ahaan doonaan in dowladdu ay ku shaqayso.
Saddexdan goobood ee kalaa madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka waxaa si habsamile uga soconaya dhisme xoog leh ee wadaan shaqaalaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.